Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhanka Itoobiya ayaan aadi doonaa. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybtiisa warfaafinta ayaa xalay soo saaray war cajiiba. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hubkii la sheegay in laga helay guriga wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Jaamac, soo dhow. See wuxuu jira Itoobiya?
Niyahow, Etoobiya shaqooyinkeedii bay wadataa.
Haye.
Isdhex socotaa, nin walba wuxuu rabuu sheegahayaa.
Haye.
Xalayto goor dambe oo fiidkii ah, mar aan umalayn inaynu barnaamij duubaynay, yaa Haa.
Xilligaan Dhuusamareeb ka warramay.
Yaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa waaxda warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Waay.
Ayaa warbaahinta la hadlay.
Haye.
Wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromadu ay maaragtay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala soo horjeeday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu markaa sheegay in ay ka adkaadeen kacdoon wadayaashii iyo dadkii qalalaasaha iyo dhibaatada ka waday dowladda Etoobiya, haatanna ay soo afjareen, xaaladuna hadda wixii ka dambeeya ay, maxaan ku idhahdaa, ay dib caadi ugu soo noqonayso, marxaladihii qallafsanaa iyo is-eryadkiina laga baxay. Wuxuu markaa sheegay in howlaha amniga lagu sugayo iyo adkeynta sarreynta sharcigu inay halkoodii kasii socon doonaan oo ciidamada iyo hay-adaha ammaanku aanay nasan doonin tan iyo inta ay, maxaan ku idhahdaa, to kasoo gebagabeynayaan wax kasta oo lidi ku ah sarreynta sharciga iyo maaragtay ka hor imaanshaha awaamiirta dawliga. Wuxuu u dardaar wariyey amaba uu u goodiyey cid kasta oo isku dayda in ay ka hor timaado qorshaha siyaasadeed iyo, maxaan ku idhahdaa, to fulinta howlaha dowladeed ee ay, maxaan ku idhahdaa, u xil saaran tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu sheegay amaba uu ku hanjabay in ayna u joojin doonin cid kaste, noocay dooni ha ahaato, darajaday dooni ha ahaato, waxay dooni ha ahaato, isku dayda in ay ka hor imaato howlaha lagu sugahaya ammaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in ayna u dulqaadan doonin ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan dhayalsiga iyo, maxaan ku idhahdaa, to in maaragtay sharciga la fududaysto, dhayalsiga ama fududaysiga fulinta sharciga, taasi oo uu sheegay wax badan awal hore dowladoodu in ay maaragtay ay waxyaalo badan ka tanaasulaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya cid kaste tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Aduu nooc yar maaragtay iska hanjabaad ah oo hadaladii Abiy Axmed looga bartay oo kale ah iyo, maxaan ku idhahdaa, to waa soo afjaray iyo waa soo dhammaynay ah yuu xalayta meesha ka sheegay. Marka laga yimaado hadalkaasi, xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jira Etoobiya waxa uu sheegahayo waa wax ka duwan weeyaan.
Haye.
Waa wax, waxaan ku idhahdaa, marka uu leeyahay sidaa, Addis Ababa dhexdeeda xabad baa ka dhacaysay, wax ku dagaalamahayana lama yaqaano.
Waay.
Marka uu leeyahay ammaankii waa sugnay, xaaladuna waa caadi, waana soo afjaray dhammaanba kooxihii nabadiidka ahaa iyo qaswadayaashii, marka uu leeyahay Addis Ababa taraysada isdhaafaysay, Addis Ababa taraysada isdhaafaysay, ilaa saddex afar goobood baa iska horimaad hubaysani uu ka dhacay, laakiin lama yaqaano cid ku diriraysay. Waxay ahayd ma tuugaa la eryanayay, ma ciidanka dhexdiisa, ma dad shacaba dhexdiisa. Sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, yacni suuq dhan ama area dhan oo Oromo ay u badnayd iyo axmaaradii ku habsatay. Fiim babaabaa ka dhacday oo ninba wuxuu la orday baakad dukaamo iyo, maxaan ku idhahdaa, qaar markii dambe ganjeelayaashii iyo daaqadihii yaa lala baxay.
Waay.
Warmay garatay? Marka dhibaatada meesha taalla iyo waxa uu ka warramayo xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa waxaan shuqul isku lahayn.
Waay.
Dowladaha, xukuumadaha kalitaliska mataqaanaa, dabeecadaha lagu yaqaana waxay tahay ninka markii guriga inta looga soo galahayo, albaabka laga soo galahayo, wuxuu dhahaa dalku waa nabad, waa barwaaqo, wax walba cirkaasay marayaan, waan soo qaqabanay kuwii xaggan ka soo gallay, xaggan ka soo gallay. Madaxweynihii muxuu ahaan jiray dalkii Liberia la dhihi jiray, Samuel Doe, Sargent saddex alif lu ahaa waan u malay, sagaashamaadkiibuu dhacay, ma garanaya xilli ahayd si rasmi ahayd, isaga oo leh, maxaan ku idhahdaa, to dalku waa nabad, waa sidan waan yeelay, yaa albaabka looga soo galay.
Mucaaradkii eryan hayay yaa albaabka uga soo galay.
yaa albaabka
Haa, marka yacni xaqiiqda oo laga leexdo waxa weeyaan waxba kama bedeleysa xaaladda taagan, laakiin xaqiiqda oo lagu socdo oo dadka la dejiyo oo wax loo sheego oo sida dhabtu ay tahay dadka loo sheego inay dalka iyagu leeyihiin, ammaankiisana iyagu ay mas-uul ka yihiin, hay-adaha ammaankuna aysan shaqo qaban karin ilaa ay dadku la shaqeeyaan yaa muhiim ah. Laakiin haddaad dhahdo wixiiba waan soo afjaray, wixii soo hadhana cagtaan marinaynaa, waan baabi'inaynaa, waan burburinaynaa, daqiiqadahan ka dhigaynaa, wax walba waan ku tumanaynaa, xaggan soo maxaan soo rogaynaa, waxaa unbay la taagan yihiin. Soo ma garan? Waxa marka agtooda ka dhacahayana waxba uma arkaan. Marka xaqiiqda xafiiska ra-iisul wasaaraha hadalka ka soo baxay iyo waxa ka jira Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waa kala labo. Waxaan jeclahay wax yar bal dadku inay inala daawadaan muuqaal yar oo kooban oo aan jeclahay in uu yahay Addis Ababa oo muujinaya xaaladda dhabta ah. Waa shalay buu dhacay, isna xalay buu hadlahayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, daawasho wanaagsan. Waa hagaag, waan filayaa inaad wada daawateen clipkaasi yar. Haye, waxaasaa dhacaya.
Waxaasaa socda, haa. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa lainooga sheegayaa in wadankii ammaankii iyo kala dambeyntii iyo sarreyntii sharciga si toosa loo hirgeliyey. Waxaas ka dhacayaana waa Addis Ababa. Marka ma hadalka waxaan qaadanaa agaasimaha waaxda warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mise waxaan aragna ee indhahanagu ay qabanayaan yaan qaadanaa?
Se waxaan
Kolley qof walba tuu qaadanaya isagay u taallaa wakaasaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, bal aan halkaa kaga gudubna arrintaasi. Isla dowladda Ethiopia waxay sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii TPLF, ninka lagu magacaabo Seyoum Mesfin, dowladdan hubkeed laga helay gurigiisii. 4 container baa la yidhi waa la helay. 4 container waxaan ognahay oo huba waa dowladdan hubkeed. Bal arrintaa ka waran.
Niyo dowladda Soomaaliya maba haystaan umalaynba.
4 container oo huba.
Af container oo hub ah oo nooc walba leh. Haddana taa horta waxaa weeye marka la fiiriyo, wuxuu horta meeshan siyaasad baa ka socota. Siyaasaddaasna waxaa weeye kolba dhinac baa loo jahaynayaa, saadan garan. Aniguse ma baciidsanayo, mana diidayo, kamana hor imaanayo warka sheegaya in hub laga heli karo xafiis ama guri mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya. Waa loo qaateen, sababta ah dowladnimada Etoobiya baa ku dhisan badi qori caaradii. Nin walbana ninku ka kale uu ka qoryo badan yahay waa ka amar weyn yahay.
Marka saraakiisha TPLF in laga helay meeshoodii
wax weyn ma sii aha, laakiin waxaa isweydiin mudan, dowladdanu sanadkii saddexaad baa u socda. 2018 bishii afraad ayuu xilka la wareegay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, soo garan?
Abiy.
Sanadkii saddexaad baa u socda. Guri weliba nin wasiira oo hadda xil buu u hayaa dowladda Etoobiya, Seyoum Mesfin waa wakiil yuu u hayaa urur goboleedka IGAD, waa wakiilka urur goboleedka IGAD ee Suudaan.
Sidan aan joogno.
Haa, meel lagaga qaaday dee mayna arag. Isaguse wuu qaxay oo wuxuu ku jiraa Haa, Maqale Tigreega ku oodan buu ku jiraa, soo garan?
Makale.
Okay, ninkan wakiilkii urur goboleedka IGAD ee dowladda ee Suudaan mara xaaladda qalafsan ee dalka Suudaanta Koonfureed ka taagan uga ahaa, maxaan ku idhahdaa, wakiilka uga ahaa, horeyna usoo ahaa safiir, horeyna usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee aan dhicin, ee maxaan ku dhahay miisaanka siyaasadeed Ku lahaa dalka Etoobiya gurigiisa in ay ka warqabi weydo dowladda hadda maaragtay talada haysaahe waa wax macquula maaha.
Wakiilka uga
Yacni waxbaba lama joogaan bay ka dhigan tahayba. Oromada unbay dhadhiyan yaqaanaan. Maanta oo 3 sano laga joogo yaan gurigiisii waxaan ka helnay afar container oo huba. Waxa weeyaan warku hadduu doono haba jira, laakiin waa in dadka laysu qabadsiiyo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Etoobiya sirdoon bay leeyihiin iyo nabad sugid iyo maxaan ku idhahdaa booliis iyo hay-adihii dabagalka iyo CID dii. 1000 ciidan bay leeyihiin oo kala kaana oo wax kale aan ka shaqaynin ee dabagalka iyo sirdoonka iyo maxaan ku idhahdaa to waxa uun ka shaqeeyo oo qaabilsan.
Waay.
Maxay ka shaqaynayeen wey hay-adaha?
Intii waxaan dhacay.
Int ma hubkan meesha iska yaallay gurigu ma aha guri shaksi caadiya.
Weliba saraakiishtii beelfara loo ugaarsaday intooda badan.
Ha, soo ma garan? Saraakiishii dadkii haddii ay Etoobiya cidi dembi ka gashay, dadkii dembiyadii ugu badnaa galay buu ku jiraa Siyu Masfin. War may garatay? Okay, maxaa marka kalifay?
Ama hadda kusoo aaday?
Ha, ama hadda kusoo aadiyey, ama maxaa kalifay in intaas oo dhan la ogaan waayo oo maanta laynoo sheego? Waxa weeyaan marka xaqiiqda meesha taalla iyo waxa la sheegayo waa kala labo. Etoobiya waxa weeyaan qorshayaal bay leedahay. Qeyb waxaan u arkaa anugu propaganda ah oo uun lagu sii xoojinayo qorshaha la doonayo in lagu weeraro maamulka Tigreega la doonayo in lagu weeraro yaa lagu kabayaa. Shalayto waxaa tegey.
Laakiin macquul ma tahay suyo shalay iwad?
Guriga hub waa laga heli karaa, guriga hub waa laga heli karaa.
Okay, macquul ma tahay marka hub haba la helo, laakiin afar konteenar oo hub ah inuu nin gurigiisa dhigto ma wax dhici karaa?
Ma ila quman aniga. Meesha ma brigade ciidan bay ahayd?
Hey.
Guri shacab degan yahay oo caadi yay ahayd, moogtahay? Hadday xero ciidan ahaydna waa gooni, laakiin xeryaha ciidanka hub kuma wada yaalla xitaa.
Ha, bakhaar gaar u leeyahay.
Meelo gaar ahoo kaydka hubkaa jira. Maxaan ku idhahdaa, qori walba rasaastiisu meel bay taallaa. Soo ma garan? Marka anigu Yaa laga helay gurigii Siyu Masfin?
Laakiin afar konteenar oo huba.
Wax kale inay noo sheegaan bay u ekayd.
Hey.
Afar container baan xalay helnay. 3 sano kadib.
Oo weliba hal guri gaal.
Haa, 3 sano kadib oo hub ah oo ay ku jiraan hubka lidka, maxaan ku dhahay, taangiyada iyo lidka diyaaradaha iyo nooc walba oo hub ah oo lagu dagaalamo, hadduu ahaan lahaa kuwa gaadiidkii qoryaha la saarayo, zoo iyo shilke iyo transata ku
Diyaaradaha. Tigray iyagaa u baahan ba, iyagaa la tagaa kol hore.
Ma Tigraagu hadda hub uma baahne, soo ma garan? Waxaan u arkaa marka qayb ka mid a maaragtay ololaha ka dhanka ah weerarka la doonayo in lagu qaado TPLF.
In Tigreega lagu beegsado.
Shalayto taliyihii ciidanka dalka Eritrea ayaa wuxuu tegey dalka Suudaan.
Waay.
Dalka Suudaan.
Waay.
Suudaanta Cumar Albashiir yuu shalay tegey taliyihii ciidanka Eritrea.
Waay. Suudaantii weyneed.
Haa.
Haye.
Waxay wada hadleen taliyaha dhigiisa ah ee ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Socdaalka ninkaasina wuxuu qayb ka yahay amaba uu ka dhashay booqashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegey meesha la yidhaahdo Asmara. Soo ma garan? Waxaa marka la karkarinayaa, waxaa la karkarinayaa cadaadis xoog lena maaragtay haatan la doonayaa in la saaro nimanka la yidhaahdo TPLF. Marka waxaa la diyaarinayaa oo la karkarinayaa qorshe ka dhan ah kooxda TPLF oo la doonayo in, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan cadaadis inta lagu saaro in lagu maaragtay khasbo inay ogolaadaan awaamiirta iyo qorshayaasha Addis Ababa kasoo fulaya, ayna hoos tagaan magaalada Addis Ababa. Soomada garan? Iyaguna ma aha yacni aragti ahaan niman waxaas hadda u muuqda inay usoo dabcayaan. Marka arrintan ah gurigii Siyu Masfin ba waxaan ka helay afar container oo huba iyo, maxaan ku idhahdaa, ta socdaalka taliyaha ciidanka Eritrea ee ka dhashay socdaalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa wax isku wada xidhiidha weeyaan. Berrina war kaleynu sugaynaa, soo ma garan? Oo mid kalaa imaani. Marka qorshe waxaa weeyaan yacni abaabul ah oo socda oo la doonayo in lagu jiheeyo shacabka Etoobiya iyo indhaha beesha caalamka loo wada jeediyo nimankaa la yidhaahdo TPLF iyo maamulkooda Maqale ka dhisan in lagu wajaho si garab ay ugu hesho xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed weerarka ay doonaysa inay ku qaado nimankaas. Sababtoo ah hadda wax kale oo u banaani ma jiraan. Waa laba mid weeye: inay go'aan oo Etoobiya ka go'aan oo sidaa ay lagu kala faataxaysto sidii Eritrea, iyo in la weeraro. Wax ka dhexeeya male. In la weerarana waxaa qorsheynaya oo ka dambeeya oo aan wax kale ku qanacsanayn nimanka la yidhaahdo Axmaaro, nimanka la yidhaahdo Axmaaro.
Waa iyaga chance meesha ka helaya.
Haa, iyaga chance meesha ka helaya. Teeda kale de ninkan hadda wax badan ba gacanta uguma jiraanba Abiy Axmedka, nin ay wax badani gacanta ugu jiraan Ma aha.
Maba aha.
Oo inta badan talooyinka iyo qorshayaasha la dejinayo oo dhan waxay kasoo fulayaan meel gaar ahay kasoo fulayaan. Taliskii ciidamada iyo, maxaan ku dhahdaa, to maamulkii xafiisyada dhammaan dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa maamule ee gacanta ku haya ee wararka kasoo saaraahi waa Axmaara, niman Axmaara ah weeyaan. Wax Oromo ahoo saame maanta shaksi Oromo ah oo aan Abiy Axmed ka ahayn oo dowladda Etoobiya ku dhex jira oo ka dhex muuqda ama macnaba ka dhexle ma jiro. Totally-ba waa Abiy Axmed, kor iyo hoos.
Sidaba.
Sideedaba haa. Dhammaan shakhsiyaadkii ku jiray ee kale midba meel baa laga tuuray. Kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waxaa laga tuuray IGAD, waxaa la yidhi xogeyaha IGAD baa tahay miyaa, wax noocaasa. Kii magacankaara muxuu ahaa dheeraa ee wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ahaa waa kii IGAD loo wareejiyey. Maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray kii madaxweynaha Oromada ahaa ee maalmo dhaweytaan ka sheekeynayna isna Lama Magarsa, isna waa kii, maxaan ku idhahdaa to qolka lagu soo xidhay oo wuxuu isaga jiraa meel gurigu isaga jooga, halkaas canjeerada loogu geeyaa. Soomaadan garan qof kale oo Oromo ah oo saameyn ku leh dowladda hadda dhisani Ma jiro.
maba jiro.
Hadduu jirana waa midka la yidhahdo Jula, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya, oo maxaan ku idhahdaa to halkaas.
Jula waa Oromo.
Ha, waa Oromo isagu taliyihiisa, laakiin dee Axmaara soo maaha, oo Maxamed Ibrahim maxaa la dhahaa, Ibrahim Aadan Ibrahim baa la Wax noocaasa la dhahaa.
Aadan Ibrahim, Aadan.
Adugu calaa ayati xaal, meeshan qorshayaashan iyo howlahan ka socda dalka Etoobiya niman baa isku aadsaday, niman baa wata, way kolbana isaga Abiy Axmedna way u dhiibaan inta badan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka Muhiimadda waxay tahay xaaladda hadda socota iyo wararkan lasoo saarayo iyo xabadda Addis Ababa xabadda Addis Ababa ka dhacaysa iyo konteenaraa la qabtay iyo, maxaan ku idhahdaa to waa soo afjarnay wixii iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxaasoo dhan markaad isu geyso, waxay muujinayaan jahawareerka siyaasadeed iyo khalkhalka deganaansha la'aanta abuuray ee ka dhex jira Addis Ababa, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo in taladu asaga naftirkiisa ayna gacanta ugu jirin.
Waxaa isdhacday. Addis Ababa. Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay waxyaabihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo wararkaasi ka soo baxay dowladda dhexe. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay fi amaanillah.